Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh. Amo xer qafillaanah nikkeli Yalli salaamatak siin taafaxce. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yi toobokoy, aydu kah han fanama, uxih edde yaabnam fannama coronavirus. To waqdi Jibuuti kee Somaliland fanal yanih yan cuduudulu Jibuuti agbi wokkel yeedeeni, Jibuuti fana ken hayste kalteh yan doolat. To yabat cunnak duma ta agbiyyama ankacisaare.
Tammeqeke, takke nicuse taqabne, dagna manu lakqo gaba kalte tumanu, Somalia mari, Hargeysa duuranek ya Hargeysa nadure mududna, ne tabe kaleni umana nano lakqo manu, kacaada lakqo, zuuli lakqo, kulli lakqo, taateti loo Somali nicusime. Macbuusuk nano.
Daahir Jaamac, dumarka Jabuuti jooga aan ka mid ahay, ee commerce-ka ee wax iibiyaan ka mid ahay. Waxaan tegay anigu Soomaaliya, dadkii alaaba yaryar u doontaana alaab baan ka soo qaadanaynay. Haween badan baan ahayn annagu, dhulka xidhanna ma ogeyn, waxna ma ogin dee annagu haween haddaan nahay, wax alle waxaan ognahay ma jirto. Waan tagnay Soomaaliya, waan ka nimidnay. Waxaan ku sugannahay iminka ahaan sida loo joogo muddo 5 habeen iyo 5 dharaarooda, 10 caanamaal waxaan ku sugannahay xadka Lowyacaddaan ku sugannahay. Xagga Jabuuti lanooma soo tabin, warna ma hayno, wax akhbaarana ma hayno. Weliba askartii kolkaan ku buuqno waxay noo qaadanayaan budad, waxaan yeella ma garanayno. Dad waxaa jirta haween annaga naga midaa jirta oo dhibaataysan oo irbado macaan isticmaalayay oo irbadihii macaanka ka dhammaadeen. Masaariiftiina run ahaan marka la sheego waxaan ku talagalnay ma ahe, de waa qab nagu dhacday, wayba naga dhammaatay bay ka dhigan tahay. Dadkii inbaa sakaraada, waan ka weynay irbadihii, waxaan ka weynay halkii aan joognay, si waliba waan u marno waan ka weynay. Badh kiniinkay qaataan, waxaa jirta kuwa aanan kiniinba aan haysanin oo kolkuu ka dhammaaday Soomaaliya ka yimiday, inankaabaa ka mida kursiga ku fadhiya. Dhibaataan haysata waxa weeyaan nin waliba, waxa weeyaan madaxda reer Jabuuti waxaan leenahay, waxa weeyaan nin waliba dalkiisii dadkiisii wuu qaabilay, inaadna qaabishiin ood noo timaadiin oodna aragtiin ood waxna weydiisiin, maxaad u diideen ood noo dhagaysanaysiin? Mise waaba la inii sheeginba, dawladda aan la fadhina aan inii sheeginba? Dhibaataan ku sugannahay 10 caanamaal, 5 habeen iyo 5 dharaarood. Waan tagnaa ayaan kaste, waxaan tagnaa halka ay dawladdu fadhida ee halkan bay fadhidaa lanaga yidhaan tagnaa. Ee kolkii horena baasaboorrada lanooga shaabadaynayay, warqadihiyo baasaboorradii baan tusnaa, cid noo kalaamaysaa ma jirto. Dee codsi baan leenahay inay dawladayaduna soo gaadhay noo soo gurmataan doonayna. Dhibaatadaa weyn baan haysata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo Sacaado Daahir oo kusoo noqonaya, waxa weeyaan dowladayadii reer Jabuutiyey inaadna aragtiin ood nala hadashiin baan doonaynaa. Waxa weeyaan sariirta aan ku seexana 200 oo faran baa lanaga qaadaa. Masaariiftu lacag weeyaan. Kabineega aan galayna aan ku kaadiyaynin lacag weeyaan. Waxa weeyaan Hargeysa markaan joognay safaaraddaan tagnay, waxay yidhaaheen annagu waxaan ini haynaa ma jirta, iska socda, dariiqii Jabuuti waad garanaysiin. Iminkana telefoonka way naga qaban laayihiin. Dhibaatadaa baan haysata, inaad noo soo gurmatiin baan doonaynaa. Canfar iyo Soomaali iyo Ciise kaleba waan leenahay. Waa kaa weeyaan dabadayna.
Joognaa, waxaan ku sugannahay in 15, 2 toddobaad baan ku sugannahay. Marka hana laku waxaan weydiisanaynaa dowladdeeda Jabuuti, nin walba uu qaadaa, wuxuu yidhaahaa nin kastoo bukaba ninkiisaa qaada. Annaga Somaliland waxayna leedahay halkaa fadhiya, waxaan ku fadhinaan haysanaana ma jirto. Marka ahaan waxaan jecelahay inay Jabuuti annaga noo timaado, hadday karantiilna gelinaysa, hadday xanuunka naga baarasaba waanu jecelahay. Markaa laakiin inaan dal haaqanaasoo kale aan joogno, weligeed baa laysku gudbi jiray, laysku tegi jiray, qabtaa noogu dhacday, hadday noogu dhacday inaana noo yeedhaan jecela. Sidan de iminka karantiilna kuma jirno, wax alla waxaan haynaana ma jirto. Markaa anagu waxaan jecelahay dowladdeeda Jabuuti baan codkaa u diraynaa oon leedahay. Marka annaka waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badanna walaalahayow inaad noogu soo talisiin ood nala hadashiin.
Toh kaanay tama agbi axcuk suge abbuk sugteeni nana waya maayad afa kinnama akkel farmo kah rubnam fannama afah caagidah wazaarataha sisikuku ta agbi caagida abaanam faxxintaha hinna. La'innu taway ta agbi umannal yani kaxxa taqabi kaxxat yanini usun kah gexise sugeenimi gaqamboytay sinni qadaaga abbaashtak sugeeni wokket caagida wokkel yani ahim coronavirus temeete waqdina tokket yani bloqué yekkeeni. Tawaya afah caagidah wazaarata kinnama sisikuku ta agbi caagida abaanam faxxinta. La'innu biyaakita mari keenik edde yani hinnay kaaduna mangacin xaylo buxal cabeeni nummah biyaak yani cubbusaanam faxxintammaya Abaanam mangoh yaqni quarantaine ken hayya heenihi ken waktaanam faxxinta. Toh kudirih biyaaka alle weenik kudirih sinni baaxo yaduureenim faxxinta hinna. Away Somalilandal yanih yan Jibuuti hawlayti keenit taama mali, keenih xiqim mali, telefon keenik mayabbiday, to waqdi aha meqem hinna hinna. Taway Jibuuti cukuumata kinnama sinni masuuliyat yakkuquseenim faxxinta, taagbi taqabihi sissukuku taagbi caagida abaanam faxxintaha hinna. Toh kani toobokoyu a yanih yan biyak Yalli siinik dacrisay sinni cubbusa hinna. Sinni cubbusa, yafle maram sinni cubbusa hinna. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.